والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا wanaagsan oo barako leh oo ciddii Ilaahay uu jaaniska siiyey aynu rajaynayno inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadada, Allah inaga aqbalo. Waayahay, aayadaha dhegaheenna ka sii guuxaya waxaa ka mid ah aayaddaa Ilahay uhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya, Ilaahayna isu taaga idinkoo adeecaya. Walaa zilnaa qaa'imiina lilaahi tacaala, allahuma ajcalnaa min alqaanitiin. Innagaasoo Ilaahay baynu taagannahaye, kuwa si dhaba u caabuda Allah inaga dhiga, khushuuc ku caabuda. Markaynu cibaadadan wadno, salaadu ay ka mid tahay, nutaajir maca Allaahi tacaala, Ilaahay baynu wax kala iibsanaynaa, Ilaahay ayaynu wax kala iibsanaynaayoo inana waxbaynu bixinaynaa, isna waxbuu ina siinayaa. Waa tijaare iyo baac mushtari aada u qaalaya. Dadka qaarkood ba haddii la idhaahdo maad la shuraakoobi madaxweynaha, maalqabeenka, sharkadaha Maraykanku leeyahay, Ingiriisku leeyahay, Westranku leeyahay, way marqaami lahayn. Laakiin Ilaahay baa lagu leeyahay maad la tijaaraysan oo maad la shaqaysan, oo waxaa agtaada ku qaaliga intood bixiso isaguna wax ka sii qaalisana ku siiyo. Waxaa agteenna ku qaaliga waa nafta iyo maalka iyo cimriga iyo waktiga, intaasaa inagu qaalaya aynu bixinaynaa. Ilaahay baynu wax kaga iibsanaynaa, jannaynu kaga iibsanaynaa. Sidaasaa Ilaahay uu inoo yaboohay, wuu inoo bushaareeyey. Marka haddaynu isku darayno cilmigii iyo cibaadadii iyo cadiyadii iyo deeqdii, calafkan weyn waa helaynaa. Cibaadadu waa salaada aynu u taaganna, cilmiguna kitaabka aynu akhriyayno aynu imaamka ka dhagaysanayna asal u ah. Usuululmacrifa marka loo noqdo, macrifadii aqoonta meesha laga qaato, kow waxyigaa ka ah, waxyigana asalkiisu waa Qur-aanka. Marka waa cilmigii iyo cibaadadii, deeqdiina waynu ku daraynaa, cadiyadii iyo waxbixintii. Dad bukhala ah oo salaadun u taagan noqon maynee, dheefteennu dadkana way gaadhaysaa. Saddexdaasuu Ilaahay isku daray. Saddexdaasi daacad dadka ula yimaada Ilaahay bay la shaqaysanayaanoo baac mushtarigoodana lagama yaabo in lagu khasaaro. Fii suurati Faatir qaala Allahu tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya, qaariguna wuu akhriyaya, iyana way dhegaysanayaan, waa habeenkii, maalintiina qof waliba uu akhriyaya. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, maxaa ka weyn kitaabka Ilaahay? Wax la akhriyo waxa kow ka ah. Dadku waxay ka warramaan maktabado la fadhiista iyo mudaalaco ayay ka warramaan. Wax la akhrista waxa kow ka ah oo la weheshado oo la dhuuxo oo la dhugto Ilaahay qur-aankiisa. Ibnu Taymiya caalim weyn buu ahaa, aimada fahamka iyo tajdiidka badan buu ahaa raximahullah. Waxaa lagu salliday dad wakhtigiisii joogo madax ahaa, magacuu Ilaahay siiyey bay u quuri waayeen, maxbuus bay ka dhigeen. Markuu galay xabsiga, waxyaabuu aada u weheshaday waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay. Sharax badan iyo faham badan iyo akhrin badan ayuu u yeeshay. Maqaalad buu ka tegay uu leeyahay: kitaabka Ilaahay hadduu sidan hore iigu macaanaan lahaa, wakhtigaygo dhan kitaabka Ilaahay baan ku bixin lahaa. Intaa uu xabsiga ku jirayna wax badan buu alifay. Sidaasuu culimmada mid waliba odhanaya. Yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay ma mudna 24-ka saacadood inaad ka qado, walow saddexda qulacuudiyo faatixadana aad ku celcelisa haddaad wax kala garan weydo. Ninba ceesaantii ceelkeen ma maqli jirta.
Nin waliba wuxuu hayuu ku howlgalaa. Intaa aad taqaanaad intaad kordhisanayso ku celcelinaysa, ku celcelinaysa. Bushaaradu nebigu bixiye waxa weye saddex jeer haddaad qulhuwallaha ku celceliso, waxaad ka dhigantahay qof qur'aanka dhammeeye oo kale. Maxaad ka weyday? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa, salaadiina way ogeen. Waxa aynu wadnoo dhan Ilaahay inta u tirsanay waa intan. Intii u tirsanayd ee aynu kula baac mushtaraynayna, wax kala kaga iibsanaynay ayuu si cad inoogu tilmaamaya. Wa aqaamuu salaa, wamaa adraaka ma salaa? Maxaad ka taqaanaa salaadda? Waa halka Ilaahay lagala xidhiidho. Haddaad doonayso telefoonka tooska ah ee hotline-ka ah ee aan xokayn hor joogsanaysaa jirin, salaadunbaad gelaysa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Markuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay waa markaa uu fooda dhulka ku hayo, xubnaha halkii u sharaf badnayd buu dhulka ku hayaa. Wa aqaamu salaa. Salaada qofka kari kari waaye dee waa qof la duufsado, Ilaahay wuu ka goostay, wuu ka goostay. Intee aanu muslimna sheeganayso, aan shahaadanaysa, aan tukanayno, ina hor maraysa oo aynu u egnahay filim ay daawanayaan oo kale. Waynu gelaynaa, waynu soo dareeraynaa, wayna daawanayaan. Qaarkoodna way qaylayaanoo soo dhac, soo dhac bay leeyihin. Tolo miyaanay muslimka ahayn? Waa cajiib, waa karsiin Ilaahay. Wa aqaamuu salaa waa cilmigii iyo cibaadadii oo wada socda. Intaa kuma eega qofka muslimka ah. Qofka muslimkii waa qof wada macaan oo wada udgoon, afkiisaa macaan oo gacantiisaa macaan oo qalbigiisaa macaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Waxaad adigu iska leedahay maaha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay anaa ku siiyey wixii aan siiyey anugu ee ammaanada ku ahaa ee agtooda yaallay. Ilaa markuu qofku soo dhashay waxba muu lahayn, markuu dhintana dee waxba ma leh. Iminka markaad mujada ahayd eed qaawanayd ma waxbaad lahayd? Ubad iyo adduun iyo oori midna maad lahayn, keligaa unbaad ahayd. Marka marada lagugu duuduubayana keligaabaad in yaroo u dhaxayso transit ku jirtay ayuunbuu maalkani ku ag yaallay. Ilaahay baa kugu tijaabiyey ohi balhayo intaana ka bixi. Wa anfaquu mima rasaqnaahum. Wa min hadihi tufiidu tabciidiya, atabciid macnaha waa in yaroo ka mid ah. Weliba Ilaahay kuma xilin oo kuguma adkaynine. Hadduu ku odhan lahaa taajirkii wax bixinayo 50% bixi, 20% bixi, dad badan baa bakhaylnimo la waalan lahaa. Sekadu waa intee? Waa 2.5%, ama xoolahaagoo loo qaybiyey 40 meelood meel ka mid a, 39na hayse baa lagu. Bal Ilaahay fudaydku inoo fududeeye. Mid baa 40 meelood wixiisii marka loo qaybiyo 40,000 buu haystaa, 1,000 baa lay bixi, kiibuu ku dhegayaa, 59 30ka kalena way dhaafayaan. Ilaa waa nabsi iyo cuqube. Wa anfaquu mima rasaqnaahum. Waxay u taallaa wadaadka iyo ka waranka sita iyo ragga iyo dumarka iyo caruurta iyo faqiirka iyo qaniga, qof walba waa in sadaqada lagu tababaraa. Waa infaaqa iyo waxbixintu. Nebigu wuxuu dhiiri gelinayaa calayhi salaatu wasalaam, haba yaraade, ha fudaydsan, walow firsani shaah, neef fadhiya qoobkiisaa yarna ha ahaado, walow bishiqi tamra, xaba timira kala jeexeed ha ahaado. Dadku waxyaabaha ay yaraystaan way yidhahdaan maxaanu ka bixin doonaa, waxaan naf malaa wax weyn haddaanu hayn, dee intan haddaad haysa bixi. Waanfaquu mima rasaqnaahum. Eeg, waa cadiyadii iyo deeqdii, waa in lagu tababartaa. Haddii dadka da'yarta lagu tababaro, carruurtaada aad ku tababarto, xaaska aad ku tababarto, jaarka lagu tababaro, ummaddu laguma dhex baktiyo, laguma dhex gaajoodo, lama dawarsado. Wax dawarsadaa wuu yaraanayaa. Haddii garashadu badato, garaacashada inagu yaraanaysa. Waa laba noocoo dadku, qaarna garashay leeyihin oo qofkii aan waxba weydiisan bay u dhiibayaan, qaarna waa nagnagiganoo garaacashay leeyihin, in la dawarsadoo la tumo ayay u baahan yihin oo waar noo dhiib laydhaa. Marka haddii garashadu badato, waxaynu bixinayno garaacashadan laynagu boobayo ayaa iska yaraanaysa. Kuwani dawarsanaya hadduu idhaa maxaad u baahnayd? Raashin baan u baahnay, kiraan u baahnay, bal inakaanoo cisho dambe ayaboohinin magaala masaajidka iyo magaalada hawareerini, baarkin buu gelinayaa. Wuxuu leeyahay halkaasaad ka qaadanaysaa kiradaada, raashin kale halkaa ka qaado, aamus dee. Haddana mid kale aynagu qayliya, aamus. Markaa inta waalidu haysaa way soo bixi doonaan ee baasha ka baac mushtaraynaysa dawarsiga ee wuxoodu aanu baahay caadi ahayn, gaar bay u muuqan doonaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum. Ha noqonin ka isu dhiga inuu wax qaato uun Nabigu wuxuu uhi alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta saraa ka khayr badanta hoose. Qolaa falsafadeeyo waxay idhaahdeen gacanta sare waa ta sidaa odhanaysa ee wax qaadanaysa bay yidhahdeen. Bal falsafadda intaa la eg, ila diinta dad baa dabarogee. Gacanta hoosena waa ta wax bixinaysa bay yidhahdeen. Waa qolyaha wax qaadashada ku qabowsaday. Marka waxay ku leeyihin gacanta sare waa ta wax qaadanaysa, ta wax bixinaysaana waa ta hoose. Ma sidaasaa? Maya, taasi waa taxriif, naskii la bedelay weeye. Alyad alculya hiya almunfiqa, waa ta wax bixinaysa. Marka qadiyadda cadiyaduna waa laga maarmaanaya waxbixintu, weliba bilaha u muhiimsantah waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Waa inaan laynagu afur waayn oo laynagu suxur waayn oo dhexdeena lagu gaajoon. Xikmadda Ilaahay uu inoogu waajibiyey gaajada waa ha la garto dadka gaajaysan sanadkao dhan oo waxa loo quro ha la siiyo. Wa anfaquu mima rasaqnaahum. Saddexdaa haddaynu isku darno, wuxuu Ilahay yidhi yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan baayac mushtari aan lagu khasaarayn. Waa ballan buu Ilaahay qaaday, anaa ballantaa qaaday baa uu yidhi. Markabkooda iyo kaargoodooga iyo waxaa iibinayaan midna baddu la degi mayso, midna hawada ku guban maayo, intaba anaa u haya wey. Markaasuu Ilaahay aaya innahu kafuurun shakuur baa u dambaysa aayadda. Ilaahay dembigana wuu idinku dhaafayaa sadaqada, waanu idin mahad celinayaa. Ilaahay baa kule anaa kuu mahadnaqaya waxaan ku siiye haddaad wax ka bixiso. Intee oo aayadood baa ka warramaysa sarajoogga aynu cibaadada u taaganay, cilmigaa cibaadadoo lagu dadaalo iyo cibaado caafimaad qabta. Qofku inuu cilmigiisii Ilaahay ugu cibaadaysto waxaa lagu helaa caqli wanaagsan oo caafimaad qaba. Qofka cilmiga leh ee cibaadada leh uu ka caqli wanaagsan yahay dadka kale, waa aqoon-yahan dhaba, waa kaa weeye. Haddaad aqoon-yahan dhaba doonayso, ha igula warwareegi nin yaroo in yaroo ingiriisiya dareerinaya maadiye. Aqoon-yahanka dhabtahay waxa weeye qofka alla yaqaanka ah ee Ilaahay cilmi u leh ee u cibaadaysanaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman. Bal ka warran qofka habeenkii marna sujuudsan marna taagan ee Ilaahay hor taagan, kuwa Allah inaga dhigo. Masaakiin baynu inteenna yar aynu la shirtigaynaynu la taagannahay Ilaahay, Ilaahay taa ha inooga dhigo. Aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan wa qaa'iman, marna wuu sujuudsan yahay marna wuu taagan yahay. Maaha wuu qaylayaa oo wuu qaylinayaa maaha, oo wuu qamxayaa maaha, kaa qaa'iman baa wuu taagan yahay. Haddaad laylatulqadri doonayso sarajooggaasaa lagu raadinaya, qaa'iman saajidan. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Maxaa keenay inuu istaago? Waxa keenay aakhiru ka cabsanaya. Wuxuu leeyahay meeshan lagu waari maayee, aakhiruu warjiraaye, halka aad tegaysa u sahay qaado. Yaxdaru alaakhira. Ilaahay naxariistiisana wuu rajaynaya. Wuxuu leeyahay Ilaahayow way kaasoo intaasaan kula hor imide, Ilaahw naxariistaada igu badel. Wayarjuu raxmata rabbi. Maxaa ku xiga? Kaasa aqoon-yahana haddaba qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka cilmiga leh ee aqoon-yahankaasa iyo kuwa jaahiliinta ah ee aan cibaadaysanayn miyay siman yihiin? Maya. Cilmigaa iyo cibaadadaa maxaa ka soo baxay? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka caqliga leh kuwaasunba Ilaahay afgaranayo waan toobaya. Wuxuu Ilaahay sheegaya kuwaasaa fahma. Mawjaduhu Ilaahay kala hadlayo kuwa kale way dulmara hadalka Ilaahay. Innamaa yatadakkaru ulul albaab, ay asxaabu alcuquul alsaliima wasaxiixa. Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu ku jiraa qofkaa cilmiga iyo cibaadada isku daray. Marka intaa qur-aanku inagu waaninaya marka aynu isku darno, gacanteennu furnaato, qalbigeennu Ilaahay u furan yahay subxaana wa tacaala, qowlkiisa aynu dhegaysanayno, wixii inagu qaaliya aynu isaga daraaddii u bixinayno, waxaynu rajaynaynaa baayac mushtariga aan lagu khasaaraynin. Marka camalkeenna yaynaan quurhsanin, haba iska yaraado, khushuucdeennu ha iska koobnaato, laakiin waa inaynu joogto ka dhignaa waxaa Ilaahay uu inagu addoonsaday sunno iyo faralba, rajadeennuna ay badataa, aakhirana aynu u sahay qaadannaa, Ilaahayna naxariistiisa aynu weydiisannaa, ummaddeennana aynu anfacnaa. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waa inaad noqotaa keligii haanlaha noqonin, mid isaguun isku filan ha noqonine, dadka anfac oo aqoon iyo adduun iyo awood iyo arrin wuxuun ku tar ummadda. Marka saasuu waxyigu inoo waaninayaa.
Laabudda maca alcayshi maca alqur'aan, laabudda alcayshu maca alqur'aan. Waa inaynu qur-aanka la noolaanaa. Intaad aayadaha dhegaysanayso Ilaahay baa kula hadlaya, Ilaahay baad la faqaysa. Mar jannaa lagugu bushaaraynaya, mar naar baa lagaaga digaya, mar waa bal imika haddaad dib ugu noqoto aayadahaynu akhriyaynay ee intee oo safxadooda, ee intee oo aayadooda, waxay aada u sharxayeen oorida wanaagsan iyo odayga wanaagsan iyo ubadka wanaagsan iyo xuquuqda ka dhaxeeya marka la isqabo, marka la isfuro. Waa nolol macaan wey. Allah ina fahamsiiye, Ilaahay ina fahamsiiye, Allah inoo fududeeyo. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru Allah. Raalli haada haddaan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.